Kusoo dhaqanaya keishiyaabi hadda dhulku jiifana, haddana way ku garaacay saaxiibada. Kilishaabi hadda qoliga soo Jamaal Aarsade waa ku salaamay saaxiibkii. Kilishaaf keliya maxaa dhahay? Keliya tali muxuu ahaa horta magac xuma balaayaku kaliya kaashi dhulku jiifanayaa. Belhiiraan oo caruurtii usoo qabaysa, caruurta laandheeraha usoo qabaysa, waxaa arkaysaa talishaami waraaniyo idhaafniyo idhaafniyo ma dhiiqaysan kare. Libaax la arkaysaa, alla gabadhan laandheersanaa, libaax libaax.
Ninkaas farsamadiisa badan no.
Ama dhulka jiifay tiri ama cirka jiifo, walaahi libaax iska dhaafe yaa yuriga meelaysid so.
Ma dhul cadaa lagu soo qoraa maxaa laakiin?
Ada dhulkaan kugu maxaa kaa qaldaniyo horta?
Ma ani ma ihi, adaa lagu soo qoraya ku dhahoya, magacaagaa lasoo raacina AJ dhul cadaa lasoo qoraya.
Ani AJL, ani dhulkan cad iyo waxaa igu wowdi balaayo ku cadaysay. Ana hayla imaaniyo waxaasniyo dhul cad waxaas
Adaa lagu soo qoraya buula, adaa lagu soo qoraya. I don't know why usoo qorayaan.
Belhiiraan haddaan soo qabno khataata nagu ridaysaa.
Bal Hiiraan sheekena wadaa soo qabo. Haddaadi war iyo wada qolkeena isla joogna, waxaa dhaa qolka ninkaas nagey.
Belhiiraan in adeertaa adeer ku hiiline.
Ma wallahi ma hiilinayso. Bal Hiiraan waxaas ma taqaano, wallahi bilaa tallah.
Belhiiraan.
Habeenna waa joogaa.
Iga qaleeyaa aniga caruurtaada adeerkooda ahaa, iga qaleeyaa baayidis.
May, waa iga tagayaa program wax yaraa wadatiin, waa ogahay, laakiin aniga waxaa rabay inaa igu darsado. AJ beenaa umalaysaa, aadaa ku salaamaa horta niyo. Aniga xaliimooyinka dhulmadow, anaga waxaa rabnaa inaa iska dhiibno dowladda dhulka cad wallahi, because dhulka madow anaga xataa suuqa waa nagu cariiri, traffic, buuq. Hadda ninkaana u sheegayo wuxuu leeyahay AJ kaa yeeli maayo. Waxaa ku dhahay AJ choice uu leeyahay, aniga choicekayga muxuu igu diidaa?
Adin dhul cad ku baran niyo, kaali kaali niyo, xawaalo dhan dhul cad ay ku kacsan yihiin. Xawaalo maxaa waay laakiin?
Awowgeena dhul cadaa ahaa malaynaa.
Hadda ayada xeerta wax gaariga u wado.
Wallahi bilaa tala dee so romantic. Hadda Faarax waa jafjafee dhul madow, markaasaa dhul kala madow waa kugu qabsanay, laakiin dhul cad ma lagugu qabsanayo, waa loyalty. Ana hadda intaa kaa degin maa pool ii tuurti, dhul cad maa iska dhiibnaa ama dhulkeena madow waa joognaa si toos.
Okay, waa maqlaysiin saaxiibaday, bool cad boola u tuurayaa.
Bool cad waa wareeg, bool cad.
Waa ka haynaa, waa ka haynaa, waa ka haynaa.
Wallahi waa duuban tahay bool cad, wallahi waa duuban tahay tan. Bool cad waa duuban tahay.
Waa ka haynaa.
Saaxiibadaa duubina, waa dhibaryayaa duubina.
Wallahi duuban tahay, wallahi ka
Maya, wallahi duubina saaxiibada ugu weyn, bool cad fadhi waxaa ka wadi cada iga gelisay maanta, cad iga gelisay iyo hibtin.
Wallahi qalbiga waxaa ku jira.
Okay, poolka noo tuur, anaa dhahay, anaa dhahay haddaa faarka cad.
Haye Dheh, okay, dheh marka waay, wax dooro marka waay, mid maxaa dooratay mise ku tuuro?
Qosolku waa dhul cadaa iska dhiibeynaa, ooyintu waa dhul madow aan joogeynaa. Qosolku waa dhulka cad, ooyinta waa dhulka madow. Ah, aniga dhul cadaa u socdaa.
Oohinta maxaa waa? Dhulka cad miyaa mise dhulka madow?
Ooyinta waa dhul madow, qosolka waa dhulka cad.
Dhulka cad.
Waa balanayaa, dhulka cadna geeya dee boobsii, waa balanay asxaabe.
Dalawarna eja noqonaya, yaa laga baqin.
Baska waxaa noo wada sicisan bihi ninka laa ejefa.
Anaa igu darin.
Baska ma wadi, ma wadi, ninkaana wado wallahi.
Ninkan waa wallahi billahi anaha igu darin. Ani weliga alle aniga waxaa iska joogay loki iska ahaa, mediocre iska ahay. Walaalayaal, wiilkan ha igu darina, ninkan landheero waa, anaha igu darina.
Ma dalawar adaa ka noqonaysa hadda, bas cad ma wada hadeertaa, bas mahaye hadda adaa wadaysa dalawarka, adaa way hoggaan ku qabeeliira.
Wallaahi oo billahi oo tala hadday sheekada sii socoto, oday aabba eji aabihiisa la keenaya af Soomaali aan aqoonin. Aniga waxaan leeyahay maa miskiin hadda cunug dhashay, Allah waa soo egyihiin wallaahi.
Dhunay, dhunay, anaga dhunay.
Eji aabihiis lugtaa ka jabtay, kaale usoo qabtay, eji lugta kasoo jabtay ha odayga.
Baliira waxaa weydiina hadaada waxay dhehaysa dalawar waxaa ka noqonaya ninka hadda waa ujeedaa waa.
Maya, baska adaa wado Sicid Serbi, albaabka waxaa furaayo waa AJ. Soo gala, soo gala, soo gala.
No, albaabkan ha isku gelina, haddii kale si ninkaan oo kale taa ma aragta laga qaadana.
Ay, meelaa ka daasana waa islaama. Ciao.
Caruurta maciisii kheyra ku rajeyna.
Ayaa abo macaan.
Okay.
Ayaa babeelo.
Suushu, walaashay qaaliga ah, waa ku taaganahay. Gabdha saaxiibadaya badanaa soo galay. Horta nimayo, TikTok live kasana kaa noqdo baashaala, saaxiibadaa soo qabso, dadkaa jeceshaa soo qabso, kuwa is leedaha ku dhiiqeynayan ha usu dhawaanin. Anyway, waxaan usoo galnaa waxay tahay, niyo horta kaale, adikaan AJ ma isku malayso walaalkay? Kaas Kowsar salam, AJ ma isku malayso walaalkay?
Dadka fancy age ma isku malaysa dadka qaar.
Inaad ani antolaan ka dhashay walaalkay, hataa ku sheegaa.
Sax.
Garabkayga taagan. Soomaali oo dhan isagay jecel, gabdho Soomaali oo dhan jecel. Inaad gacali, haddii maanta ani cayaalkan afarta wiilaa dhalay, Ilaahay uma keenay, haddii ay qataatada saanos kale soo gasho, Soomaali oo dhan ay kaceyso.
Sax.
Cunugii ko waxaa la yirahdaa Cabdimaliga la dhahaa, kan labaad waxaa la yirahdaa Aadana la dhahaa, kan kale waxaa la yirahdaa Jamaala la dhahaa, kan ugu dambeeya Zeyna la dhahaa. Waa magac Muslim. Adeen cunuga adeerka u nahay fiiri oo laandheeraha dhalay Xawaadle waxaa u bixisay magaciisa muxuu, waxaa u bixisay, maxaa la dhahaa?
Carlos.
Carlos. Waraa hadda haddaan Carlos hadduu naga dhum, haddaa adiga aad mudid oo lagu celiyo Carlos, see u raadiya aniga hadda tago meesha.
Soo ku dhumaya Weji waa ku dhumaya, ma isweydiiso, soo ku dhumi karaa.
Adiga guriga ugu ogolaan hadda laguma ogola guriga. Guriga ma imaan kartid adiga. Ma gurigaa tegi kartaa hadda? Gurigaa tegi kartaa, cunug yariska soo laguma diideen, gurigaa tegi kartaa.
Waa gartaa.
In adeero gacaliya, cunug horta Carlos waxaa ugu bixisay inaad anaa nooga sheekayso cunugaas dambe Carlos dhinaa ma rabnaa horta inaan maqalno. Waa fahamtay soo ma? Kow horta Carlos horta ma maqli karna annaga. Afadaale waxaa u bixisaa magacyada xawaalaha la baxan, maxaa la dhahaa? Cabdiculusow iyo Cabdiculusow iyo Cabdi Mucuusle iyo adiga magacyadaas kale iyo Baabazayda iyo waxaas u bixi.
Ismaaciil.
Ina magac laandheer u bixi, laakiin Carlos, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Okay, hal midaa kaaga sii deynaa horta niyo magac ma baxo.
Suriye, Suriye, Baabazayda wuxuu leeyahay Suriye, Suriye kula.
Maxaa soo
Magacu raadinaysaa? Suriye, Suriye, xawaalo Suriye baxay ka war, xawaalo Suriye baxay ka war, xawaalo iga xanaaqinaya.
Sorry, walaa magacaas magac fiican, Suuriya. It's nice name walaa. Suuriya.
Suriye.
But like female oo noqon karaa Suuriya.
Muxuu dhahay?
Waa female.
Muxuu dhahay?
Suuriye dheh.
Suriye, ah, Suriye. Ina lillahi wa inna Magac gaara Suuriyadda.
Suriye, Okay.
Adiga gabar aa sheekaysanaysaa.
Suuriya male waaye. Magac
Abo abo magacaa aa lagu yidhi, maxaa leedahay? Suuriye maa leedahay? Ilaahan kugu dhaashay.
Waxaas magac la'aan dhanta kaas. Kaas magac la'aan dhanta Suuriya. Suuriya ani weligay qofaa dhalo bixin waxaas magac ma fahant. I don't like it, yeah.
Magaca haddaa la bixaysid, kow waxaa la bixaysaa Faarax oo ka imaanaysa Faarax Shirwac. Waxaa la bixaysaa Maxamuud ka imaanaysa Maxamuud Saleebaan. Waxaa u bixinaysaa cunugaaga haddii aad rabto xataa ina magac naga diimatid, Ma Jeerteen.
Ninkaan majartana ii faano war awa xawaadle aawanaya xawaadle dhiig laawe. Xawaadle ka beerma u jeeda bay saxay waaye. Sii daabal waaye caawa kugu jirta ogolaya.
Cismaan u bixinaysaa, Cismaan Maxamuud ah. Waxaa u bixinaysaa in magaceeda muxuu ahaa, waxaa u bixinaysaa Habaskuula u bixin haddaa iska rabtid, Mareexaana isaga bixin haddaa iskaga rabtid, laakiin Geedi u bixin haddaa iskaga rabtid. Dadka saaxiibada iga raada Cabdullah isaga bixin, Cabdullah Faarax Shirwac ugaasad isaga bixinaysaa. Anyway, aan soo noqdo, saaxiibada iga xanaaqine. Inaad yiro gacali, horta miskiinaa tahay, anaa kuu sheegaya.
Maasha Allah, maskiin kulligana wada Allah ya.
Miskiin, miskiinka kala ah, miskiinadu waa kala yihiin. Miskiin oo maanta waxaa tahay ha ciddiis ciddaada kuma wadato.
Haya.
Fahan soo maa? Shalay aan marka lagu
Maskiin waxaa ka wadaa ciddaada kaa maqan camal.
Ah, miskiin ma ka, laakiin sidaada kale nin fiican waa tahay niyo. Shalay aan markii lagu dheganaa oo la haystay ciddeeda dhan libaxay meeqa lagu garaac mataqaanaa?
Mi maqlaysaa adi?
Okay, raallo.
Waa iswacdano.
No, gabadha ay soo wacday maxay igu tiri mataqaanaa? Cuntadii gurigan kuu soo wadaa, mucuustaada xataa kuu soo fiiriyey, wax walbaa kuu keenay, sababtoo ah nin waxaa tahay naagtiisa ka adag, meel kale aadaynin, naag kale aan daba ordeynin, waxaasaa tahay. Ilaahay maan kuu dhaashay. Fiir, adin maanta halkaasaa fadhidaa, Yurubaa joogta, Scandinavia joogtaa. Anigana waa lisoo waca, waxaa leeyahay "Maxaan kuu keenaa hadda?" Waxay igu tiri mataqaanaa, timirta noocee rabtaa? Too oo qolofta ku jirta, seedka ku jirta maa rabtaa ama too qolofta ka maqantaa?
Adna halkaasaa fadhidaa, shaati waxaa qabtaa oo laga sameeyey burlap bagaa laga sameeyey, burlap bag, burlap bag mataqaanaysaa? Burlap bag mataqaanaa? Waxaa laga sameeyey jawaanka maarata lagu keeni jiray maarata markii oo qaxootiyaasha maarata.
Waaba ku sheeg kaaki waa ku dhaaway waa adig yaa ku dhacari gidi ma gidis
Burlap bag aa qabtaa, siiri, ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Burlap bag aa qabtaa, baagii lagu sameynaya cambuulada lagu keenayay oo taanga markaa joogo lagu keenayay aa qabtaa, saaxiibkay. Ikaako markaa joogno.
Waa ugu jirnaa godku nagu haystaa haya.
Okay, in adeero, ani maanta waxaa meesha u keeno waxay tahay, horta su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalahayga iga jawaabaysaa. Horta niyo, horta ciyaalkii iga waran adeer ku ahaa?
Ni ciyaalka wax wara kama hayo horta koodhe, xalay iyo shalayba lama hadlin iyo maanta, ma fahanta?
Waa gartay.
Macnaha maalintaa kasoo tagay ay ugu dambeysay, maanta iyo shalay lama hadlin, laakiin inay fiican yihiin aan rajeynaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Aniga Norway joogaa, magaalo dhahay Oddaa joogaa, Odda haddaa taqaana, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka ni waa kasaa, alxamdulilah, xaalku waa degan yahay, ma fahanta?
Abuu, xaalka ma degan. Abuu, horta xaalka waa degan yahay dhihin.
Ani xaalkayga waa degan yahay ka wadaa, meel fiican joogaa.
Nooma degano. Ciyaalkaaga kaa maqan, xaaskaaga kaa maqan, familkaaga gurigaaga u shaqaysanaysataa kaa maqan. Xaalka waa degan yahay ma maqli karni, walaalkay. Xaalka waa weliba, xaalka weliba waa xun yahay, walaalkay. Horta wallahi kuu sheegaa. Ana haddaan maanta ku aan lahaa, Soomaali waa iga nixin horta, waa akoontiga iga xirleed, report igu qaban lahaayeen, waa ooyi lahaa, halkanaa soo geli lahaa, weliba Majarteena kasoo xiran lahaa, waa iska caayi lahaa Majeerteen ciil daraadiis. Marka laakiin adiga halkaan iska fadhidaa, meesha iska fadhidaa, waa iska suuroonaysaa, waa quuroonaysaa, adiga dhan xumaata le kaa muuqata, saaxiibkay.
Abto niyadina isku dhis maahan, maxaa sameeyaa saaxiibo?
Haddaba saddex wiil oo qurux badan oo laandheeraha kaa maqan, say niyadda isugu dhisaysaa? Niyadda kuu dhisan maxay tahay?
Maya, waxaa ka wada hadda hadaa isproblemiyo, haddoo problem lagu furan yahay, haddaa double problem aa sameeyo, ducada times three noqonaya, ma fahanta? Problemka times three oo noqonaa ka wada, ma fahanta? Oo marka intuu problemka oo times three uu noqon lahay, ugu sii siyaadi lahay, hadda aniga fadhiisto oo Siciid Serbi waa fadhiista aa maqashiin eber waayo. Anoo hadda socdo oo xay oo soconaya afaka laha, anoo fadhiista maxaa umaleynaya?
Hadda gabdho badanaa ku jiro, walaalaha, wiilal badanaa ku jiro, hadalka waa kaa sugaya, kaama dhexgalayay. Walaal, waxaa rabaa horta dembigaaga, walaalkay, qiro. Wallaahi oo bilaahi tallaa gacanaa kuu taaga haddaad dembigaaga qiratid. Kow, haddaad qiratid shaqadaada inaysan ahayn gabadhihii kuu yimaaday oo picturada kaa qaatay inay shaqadaada ahayn oo ku qaldantay, Hashim, thank you, qalad weyn inuu ahaa haddaad qiratid, la janaa tahay. Haddaad qiratid adigoo gabar qaba oo ku jecel oo maanta sidaa maanta isxaankaada kuu samaysay oo maanta wax kasta kuu qabatay inaad gabar kale u anqaldaagto oo guri la gashay, haddaad qiratid, gacanaan ku taagaa. Haddaadan waxaan qiranina, ani maba isuga daalinayo.
Okay, su-aashaa su-aal ka fiican haddaad i weydiisay, waxaa dhahday aniga ayaanta Xasan Fare la dhahayay ama Jarteen oo dhan dhinacyo iga taagnaayeenaa dhahday.
Sax.
Su-aashaas inaad sii dhamaystirto ma fiicnana, waxaa ku keentaa rabaa inaa ogaado sababto hadalkaas waa maada dhammaystiran. Meela uga boodiyo.
Adduunyada horta waxaadan ahayn kuma qabanayaan, haddaa ku sheegaa. You will never be person that you are not, for real. That's absolutely vivid. Waxaadan ahayn weligaa kuma qabanaya. Qofku maanta dhan wax kugu waco. Aniga dadkayga saaxiibo badanna waa leeyahay, TikTokan family badanaan ku leeyahay, ilma adeeraday waa joogaan, wax walba aan soo qaban tolkaygay ahaayeen. Horta gacan iyo garab iyo wax walbaa laga qabtay. Wallahi kaftaniga ma aha. Lacag $50,000 la siiyey, waxaa lagu yiri bax, tag meelahaas kusoo baashaal, magaaladaada aad soo baashaal, soo ma niyadda soo dejiso. Libaaxyadii igu socdeen waa ujeeda. Adduunka Ilaahay xataa intaas ay la saaran tahay 240 waxaa kugu jiro almost like nus dollar aa kugu jiro afantomaan. Maanta waxaa la rabay maalin caan haddaa tahay oo familkaas haddaa tahay in libaaxyada lagugu garaacaa la rabay, loo tuso solidarity. Waxa la yirahdaa la tuso solidarity, waa taqaanaa in dadkan ay ku wataan dadkaaga ama saaxiibada inay ku wataan la rabay. Xalimo la isku qarxinayso hadda Xalimo soo qabto kaa ballaarinay. Anna waagii markaan soo qabto, wiilkeena maxaa laga rabaa? Wiilkeena ma caytamo, wiilkeena waa qaanaa, wiilkeena waa asagoo yariisaa naqaane, wiilkeena maalinta oo la gudaayo waa inta. Fiiri, qabiil meesha ma yaallo, qabiil ma yaallo, waxaa yaallo friendship aa yaallo. Hadda iyo dan maxaa kaa qaldan?
Laakiin Sometimes qabiilka uu ku difaaca waa wax normal oo ogow ya.
Sax, meeshan Soomaaliya leeyahay.
Sometimes qabiil waa loo baahan yahay, Soomaali waa loo laakiin sometimes adi dhiiggaaga qabiila askale sooma.
Ani dhiigayga
Amjad ana xawaad lahaa soo maha, ani dhiiggaaga caawa ma leeyahay moogtaa, hadee wax dhacaan moogtaa, Majartana dhiiggaaga leh.
So marka macnaha aniga ma rabo inaa horta igu baashaasho, hana igu raaxaysanin, si kaftana ha igu baashaalin, laakiin si caadi wax igu sheeg. Waa sax, niyo Soomaalida horta waa isgarab qabtaa, taas waa kugu raacsana. Soomaalida waa isgarab qabataa, waa sax. Adi hadda hadalka aad dhehaysid, dadka qaar waxay u malayaan in aan igu baashaalaysid ama igu raaxaysanaysid. Ma aha meelo xasaasi ana ani nin weyn oo wax fahmaya ahay oo maskaxdiisa wax badan ay arkayso. Da'deeda iyo maanta maskaxda isaaran age isma laha, waa ogtahay. Marka hadda dhahday aniga arrintaa markii laygu soo shiday, garbaha laiga istaagay, waxaa dareentay inaa lahayd qabiil ama dadka difaaca ama Soomaali waxay rabtaa noqoto, soo maa? Okay, aniga haddii maanta aad dhaho tusaale fiiriyaa niyo, aniga laba meel waxay iga haystaan ejo labada meel.
Cabdul Salo.
Ya.
Cabdul Salo, ninkaa salaamayo waa ninkii libaaxyada ugu badnaa, 18 libaax ugu dhuftay. Inaa lillahi wa inaa inaad raalli ahow. Magacaaga aan soo qaado, magaca markaan soo qaada inaan meesha aan barfuunka bubuufiyo waa ku soo inaad raalli ahow.
Marka niyow, waa sax. Ani hal mid inta ka sheegay, anana qabiilkayga caynaynin, Xawaadle uga feenin, laakiin reality dhabta markaa kuu sheegay, maaragtay.
Sax.
Ana caawa Xawaadle cid iga xigta mana qolkaaga kumanaan qof oo Xawaadle waxaa laga hadla 2000 haaf ka mid inaad Xawaadle yihiin aa suurtagale.
100%, laandheero waa ciddaas.
Ha, aniga Xawaadlaa ka dhashay, cid iga hor istaagi karta malahan. Xawaadlaa ka balaarina, MJ ka balaarina, ciddaa doonaa kasoo balaarina, cid iga hor istaagi karta horta ma jirto.
Sax.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay hadallo kaftan oo aan hadda kahor hore usoo dhahay oo aad ogeed, hadda inaan kusoo celiyo mara, maadaama ani wixii aan ka tooba keenay gabdhihii aniga aan heshiinay, inaan wax dib ugu noqdo ma rabo, ma fahanti?
Waa gartay.
Wixii na rag oo kaftamaya ahay, baashaala iga ahayd iyo dadkan emotional ka dhig iyo waxaas iga ahayd, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka dadki marka anoo iska kaftama, hadaladii kaftaka aan ku tutuura, horta dada hadalka kaftaka serious u qaateen oo takana iga dhigeen oo meel u dhigteenba, maalin haddii ay la kulmaan laga yaabo inay xataa dhagax ama midi ama bur ama bud waxay ugu dhufan karaan ha ugu dhuftaan, ma fahamta?
Xaliimo waxa meel maanto ku soo.
Oona kaftan aqoonin. Laba qabiilka Xawaadlaa kuu soo haraa ka dhashay. Ana Xawaadle ma caynaayo, mana u gafaayo.
Xaasha lillah.
Laakiin hal midaa ku arkay qofka tusaale hadda ani hadda maanta aniga maba hadlinbo, waxyaaba badanaa meesha keenanaa jiro oo private ah, laakiin dhowr mar arkay Xawaadlo kale oynaayo oo baahan oo qeylinaayo, indha caddeynaayo. Qolka intee looga fuulo waxaa la weydiinaa 150 su'aal. Qofkii baahnaay waayo oo ani dad 100 mar arkay nin baahan oo dhahaya hal ii gargaaro, waxa la isiiyo, intii loo yimaado waxaa leeyahay Xawaadliyaa ka tahay. Macnaheeda jees jees waay, waxaas ma fiicno. Qofka haddii oo aragtid oo ku dhaa qabiilkaasa ahay, meeshaas ha u dhaafin. Laakiin qof aanan nus ubax xataa diri karin oo ubax xataa ugu jirin ejo ubax wuxuu hadda ubax muxuu yahay? Ubax qof aanan diri karin intoo meesha soo fuulo oo wuxuu ku leeyahay Xawaadliyaa ka tahay, intayaa ka tahay, 100 su'aalo weydiinaa. Hadda qolkaaga waxaa suurtagala, tusaale fiiriya, aniga ma ka wado inaan si kale hadal ku dhigayo, laakiin hadda haddaa dhahdo Siciid Serbiya meeqa qofaa su'aalo weydiinayso, wallaahi oo billahi oo talaa igmaa inaa qabiilkayga uga faa cid Xawaadle iga hor istaagi karta malaha, sad doonaan oga soo ballaarinaa. Laakiin waxaa ogaataa haddaa dhahdo Siciid Serbiya su'aalo weydiinaya caawa, 2100 qof oo daawanayso inay su'aalo i wada weydiiyaan ay rabaan. Haddaa dhahdidni yaa libaax diri karo, hal qof oo diri kara malaha, muudaa lagu wada galaa, koraa lagaa daawanaa. Do you understand what I'm saying? Ma fahmaysaa?
Waa ku fahmay.
So marka ani marka waxaa nabcahay warka badanaa nabcahay qofka dad badanoo ani baahana arkay mugta Xawaadlo oo baahana arkani oo tuugsanaya oo wallahi si bilaa tuugsanaya.
ani Xawaadlo No, wallahi Xawaadlo tugsanaya weliga ma arkin, haddaba ogoya.
Oo nin tuugsiyaa laba kale niyo qof ani waxaa arka dhahay waa baahanahay, hal i caawiyo, qaliina ku jira, kansar ku dhacay.
No, no, no.
Qof dhahay ana arka maano.
Inaadan ani Xawaadlo tugsanaya weliga ma arkin, runtaa kuu sheega.
No, qof walba laakiin baasha siyaarta kaala dhiwa bono, wallahi ana arka ku dhaha mid ma arkin, ma arkin, adi ana arkay.
Adi haddaa aragtay, ani ma arkin. Waxaan arkay cidan ayagoo landheereynayso oo bilihiiraan ilaa waxay dirayso.
Laandheero waa sax, waa Beeliiraan, hal qof oo shaqsi Beeliiraan waa sax, giftirad weyn waaye, way dirtaa, waa sax, ma diida ani taas, laakiin Beeliiraan Xawaalo dhan ma mas'uuliyadda qaadi kartaa?
Way qaadi Way qaadi jirtay inta ka hor, libaaxyadeeda diri jirtay.
Qof shakhsi ah. Ya? Okay, Beeliiraan wax ka soo qabo 50 libaaxa dirtay, 50 libaax baahida Xawaalo dhan ma dabooli kartaa? No, ma dabooli karto.
Ani Xawaadlo baan maba arkinbo.
So marka waxaa ka wadaa hadda daadadee su'aalo qabo kulli waa soo wada fuulayaan, yaa libaaxay diri karo? Hal qof oo hadli kara male. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay aniga meesha Soomaali hore waxay ugu maamaaday meel ama ka muuqo ama ka maqnaa waa la dhahaa, brother.
Waa gartay.
Dadka marka waa nabca aniga warka badan oo dadalmaayo oo makes no sense ayaga dhan oo waxaan macno lahayn ku hadlaayo oo ina meesha kuusoo fulan su'aalo ku weydiinaa. Dhowr mar anaa fiidiyodaas arkay qof baahan oo lagu diganayo anaa arkay oo asoo dhahayo hal i garab istaago, supporta u baahanaya, ay su'aalo sii weydiinayaan.
Waa gartay.
Marka waa kaas, ani MJ ma aqaanin, laakiin ana xawaalaa sheegay ani MJ laakiin ma aqaanin.
Horta niyo midaa kuu sheegaa. Horta lajinow, aniga maanta waxaa meeshan kuula jooga waxay tahay, horta wallaahi, horta kaftanka meesha marka laga baro, when we put like the jokes and all that kind of stuff aside, horta niyo wallaahi ani horta ciyaalkii yariiska adeerku ahay waa ka xumay wixii meeshan ka jiro. Gabadha dumaashida ah, gabadha bari dumaashidii ah, wixii ku dhacayna oo adiga ku samaysan waa ka xumahay wallahi. Kaftan waa wallahi, kaftan marka laga hadlo laga bixiyo waa aniga ben kumsha xaasid miyi, waa fahan soomaan. Wallahi waa jeclaa familkaaga inaa haysatid, wallahi waa jeclaa inaa bulaashid oo maaragtay baashid oo maaragtay magaaladaada gashid, ciyaalkaaga la baashid, cunugaaga yariiskaa fiirada aadan ayaan orda waxaan arkay u wacaayo oo kugu soo ordaa daa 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 ku dhaha hab ku siinayo. Wallahi bilan iida xamunto wallahi, saaxiib, waxaas dhan waxaa keenay qalad aad samaysay ahayd. Haddaa maanta qalad samayn lahayn oo sideedoo kale noqon lahayd, naagta kula hadashaabay cay lahayd. Fiiri, ani tii ila hadashaa maagaan wataaba no. Abo quruxlo waa tax iska dhaaf, abo waa dheertaa didan, maxaa kaa galaan kula dheerarkayga? Intee ku aragta dheerarkayga? Naagteeda keliya oo dheerta dhigi karto ma dhihi weyda taas. Adi hadda maanta waxaan dhan kuguma dhaceen. Nin kasta waa dad waxay soo qor eje fulaya ta fulay maxuu noqon waani hadda ciyaalka laga qaata kolkan soo fadhiista ka war anigan ee Majeerteen igu baashaalaan ka war. Hadii lasoo galo way hede, maxaa kugu dhacay? Awal bere Gaalkacyo ma ahayn haddii la dhihi lahaa ka war, dhibaato soo ma heteen?
Si fiican.
Hadda aniga waxaan kuu keenayaa familkaaga keliyaan kuusoo qabanaa. Saaxiibow, ani waxaan rabaa inaan asxaan weyn kuu sameeyo, asxaankaasoo ah aniga reer Minnesota, reer Ohio, reer Washington State, reer any Maraykan joogo, Yurub joogo dhan, waxaan rabaa lacagtii oo lawyerka inaan anaga aruurino.
MJ aruurinayo.
Annaga aruurinaynaha.
Ko.
Horaan u soconaysaa, carruurtaada doonanaysaa, anigana waa kaasaa oo wallaahi bilaahi talaada cadayga tahay. Annaga aruurinayno qof walba aniga wax lagu soo qoraa kow anaa sheegaya, halkaasaan sheegaya, halkaasaan ka baxa. Ani urul halkayaa tahay, xanuunkaaga way dhibaa. Waxaa lii sheegay aabba fiican inuu ku dhalay, waxaa lii sheegay aabba hooyo fiican inay ku dhashay, waxaa lii sheegay walaalo fiican inay kula dhasheen, xataa qabiilkaaga xataa waxaa lii sheegay inay wadaada yihiin.
Exactly.
Fahansan maahan? Marka niyo hadda aabaha la hadashin maxaa ku tiradaa? AJ waani xushmeeyaa, AJ waani jecel yahay. Kaftanka hiidkiini gaarin ku dhah hadday arkaan videodeena ani adiga yaa la cidi nicin.
Wallahi ni waxaas horta dadka qof
Inay aqoonina laga yaabaa aabaha inuu xataa weligiis videoga arkan laga yaaba in case hadduu arko.
Aabe habeenu kaasoo balaariyo ku arkay, wuxuu dhahay ninkaas islaanta fariintaas iga gaarsiiyo dhani inaa ka balaariyaan rabaa dha, ma fahamtay?
Hey, maxaan ka sameeyaa aabaha marka laa macano ana aad iska kaftamaya?
Waa kuwa soo wada habeenaa ka kaftameynaa jirta, ani adiga aan isla kaftameynay videogii Facebook markuu galaba kasoo horbaxano.
Haye.
Ma fahamtay? Video markuu kasoo baxo dhaho ninkaas Haa, markaas wuxuu dhahay ninkaas maxaa olof ku markaas waxaa dhahay maxaa rabtaa?
Hiidka reerkuma gaaray.
Ninka xaal wax kaa dhiciyaa la waaya, xaal inuu ku eriyanayo ku yiri.
Soomaali.
Keliya xanuun wallahi saa u qosli, waxaa dhahay aabbo waxaas ma jiraan aa dhahay, yah ninkaasaa umalaynaysa waa nin degan waa dhahay, yah ninka habeenka inuu ku eriyanayo wax kaa dhiciyaa la waaya ku yaa.
Soomaali aabaha oo wadaad ah oo jaamici ah ay gaarsiiyeen.
Hadalkaasaa loo sheegay wallahi. Yah.
Horta dhiyo TikTokan ani hataa dhiiqaysan lahaa oo saas soo fadhiisan lahaa, horta madaxweyneyaasha aga qaylin lahaa. Anigoo anoo saaxiibkaaga oo kula jiro aadana kaa jira hadalkayga meel kalu geraa. Cabaar kadib aa dareemay waxaan dhahayay. Hadda ma dareemaysid. Dadku waxay u malaynayaan inaan miskiin ahay, laakiin aniga qofka caayda waa nibcahay, laakiin waxaan jeclahay kaftanka. Kaftankaygana it's gonna sink like a pea, like tartiib uu kuu galaa, shub uu ku leeyahay kaftankayga. Cabaar kadib kuwa reer madow maadeerada la sheekaysan jiray halkan waa la kaftamaa, waa iga tegay 3 bir kadib isa noqona asagoo xanaaqsan.
Sax waa, been maaha. Beenta ma.
Waryahay eygu dhalay habeen qol baa kula saarnaa, waa igu socotay. War ansi lama saarnay qof markaa kugu socday marka.
Sax waa.